Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beesha Sacad Yoonis oo warbaahinta kula hadlay degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa ka hadlay seero laga wado degmada Oog ee gobolka Saraar, taasi ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen. Waxaanay codsadeen in si deg dega loo joojiyo seerahaasi. Waxaanay ugu baaqeen inay si deg dega xukuumadda Somaliland u soo farageliso, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka deegaanka, maamulka gobolka Saraar iyo cid kastoo ay qusayso arrintaasi. Waana kuwan odayaasha iyo waxgaradka beeshaasi oo ka hadlaya amuurahaasi.
Waxaan u sheegayaa wasiirka amuuraha gudaha, wasiirka ina Boondare, barasaabka Caymeed, taliyaha Caymeed, taliyaha Oog, degmada Oog, ka ciidamada milatariga, intaba nabadgelyaday ka shaqeeyaan. Intaa waxaanu ogeysiinaynaa haddaannu nahay degmada Oog dadkeeda bableeshinka jooga, ma aan weliba beri degta, ma aanaan ogolin, mana yeelayno, mana qaadanayno. Waxaannu idiin ogeysiinaynaa degmada gobolkaa mooyaane intii ee gobol kale aynu leeyahay badda baa ka qiiqaya. Degmada meeshii ka nabad qabtay weeye, iyaan dab lagu qaban.
Waa Og waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye, waxaan ahay anugu Caaqil Maxamed Diiriye Kaneec la yidhaaho. Waxaanu ka hadlaynaa xaflad nabadgelyo ku saabsan. Waxa weeye haddii aanu nahay Oog barigiisa, waxa weeye waxa la yidhi seeraa laga xidhayaa Oog hareerihiisa, seerahaasoo aanan annagu dalban. Maalin horena raggii waday aanu ka wada hadallay oo meel aanu isku ogaynoo aanu isku nabadgeliyeynay. Waa la soo celiyey baa la yidhi. Dadka soo celiyey ee annagoo cuqaala aanaan ogayn ee barbar naga soo mariyey dadna matale maaha. Annagu waxaanu nahay cuqaal, cuqaashii reerkaanu nahay Oog barigiisa. Caaqila waa dhaqan, dhaqanna shaqadiisu waa nabadgelyo. Waxaan ka hadlayaa haddii maanta wacyiga jira ee aynu ognahay, seerahaa haddii aan la joojin oo nalaga joojin, waxaan ogahay in waxa ka jira Laascaanood iyo Gooja Cadde wax ka xuma inay ka dhacayaan baan ogahay. Waxlayfiintu jirka haya kama cidee, ka soo socday ka cidaa.
Anugu waxaan ahay Caaqil Yuusuf Koox Mire oo ku magac dheer nabadoonka beesha. 80-kaa sano waxaan ka shaqaynayey oo aan ka shaqaynayo magacaygu ku yaallaa nabadgelyada. Nimankan la leeyahay seeray xidhayaan, waannu is aragnay, waa wada hadallay, saxaafadna maannaan qaban, laakiin waannu nabadgeliyeynoo seeruhu inaannu suuragal ahayn baannu istusnay, saasaannu ku kala tagnay. Niman aan metelin dadka oo waxay maalin ku qadeeyaan doonaya baa soo celiyey. Waxaannu leenahay seerahaa ma oggolin. Hadalku waa badiyo boqon baa la yidhi, seerahaa ma oggolin. Waxaannu kale oo leenahay nimankaa badhasaabka iyo taliya qaybeedka iyo guddida nabadgelyada, nimanka haddeer Caynaba kula jooga ee xafiiska kuugu imanaya ma metelaan reerka, annagaa metella, annagaa metelle, iyagu ma metelaan. Waxa aannu ku leenahay baa runa. Waxa aannu ka shaqaynaynaana waxa weeye ragga iyagaa gabgaboobay nabadgelyadu inaanay duulin. Oo dalka wuxuu ku fiican yahay meeshu waa interlaashan, ummadda Ilaahay oo dhan cidna lagama celiyo, bari iyo galbeed baa lagaga soo hayaamaa marka hogol hesho. Nabadgelyadaannu sugaynaa, seeraha sidaasaanaan u oggolayn, sadna ka dooni mayno annagu.
Waxaana soo kiciyey waxaan meesha qabanin oo la wado oo raggii waday intaannu is aragnay isnabadgeliyeynay waannu nidhi ma qaadi karto.
Waa seere, seerena waa la yaqaanaayo, dhib waxaan ahayn ma keeno. Ma oggolin seerahaa, seeraha ma oggolin. Dadku meel ka dhaxaysa weeyaan dhulku, saasuu dhulka ku deeqaa. Seeraha ma oggolin. Haddaannu waayeelkii nahay, dhibaatuu hor socdaa, ha laga joojiyo. Badhasaabka iyo taliya qaybeedka iyo guddida nabadgelyada waxaannu u sheegaynaa maanta igu dhowday arrinkaa waxa laga qabto. Sidaasaannu ku salaamaynaa.
Seere raggii waday aannu isnabadgeliyeynay oo is aragnay oo aannu boqoolinnay oo laleeyahay waa soo noqnoqday baannu xafladdan kaga hadlaynaa. Dadka halkan hoganayaa waa dadkii xoola daaqsatada ahaa ee xoolaa lahaa. Waxaannu u sheegaynaa ilaa annaga laga bilaabo ilaa madaxweynaha inta jaranjaree u dhaxaysa, waxaan u sheegaynaa, waxaan ogaysiinaynaa, haddii aan maanta wax laga qaban, goor aan dabadiisa la gaadhin baa yaa la dabageli doonaa. Maanta raggayaga halkaa hoganaya waxaannu isku raacsannahay ilaa uu xabbad gaadhayo, ilaa xabbad uu gaadho, wallaahi dayn mayno, oo bilaahi dayn mayno, oo tallaahi dayn mayno.
Ciga Ducaale Bukhaari.